Waa idin salaama, akhyaarta sharafta leh. Isu soo noqod wanaagsan. Aniga iyo saaxiibkay Xasan caawa ama maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waayo aragnimadeena ku aadan sida Xamar shaqo looga helo. Soo dhawo, Xasan.
Waa dhowah, aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay. Maxaan ku sheegi karnaa dhowrka qaab ee shaqo loogu heli karo Xamar, gaar ahaan dadka jaamacad ka baxay ee waxbarta?
Guud ahaan marka laga hadlaayo sida qof uu shaqo u heli karo Xamar iyo meel kaleba ha ahaatee, waxaa jiro waxyaabo qofka uu sii malaynayo oo aasaasiyaadka in si guul leh aad shaqo u heshid qayb kamid a noqonaysa. Waxaa ugu horeeya kow, qofka waxbarashadiisa inay adag tahay, qualificationkiisa waxay dhahaan inuu fiican yahay, wixii af Soomaalida ku daray. Waxaa sidoo kale ku xigo khibrad. Waxbarashadiisii, qofkii xirfadihii laga rabay inuu yaqaano iyo inuu wax uun soo sameeyey, ugu yaraan may xataa noqoto waxa la yidhaahdo internship, tababar muu soo maro.
Marka uu qalin jabiyey kadib.
Marka uu qalin jabiyey kadib. Taas waxaa kasii dambeyso iyadana muhiim ah, marka laga soo tago khibradda iyo waxbarashada, qofka inuu leeyahay network, xiriir dad fara badan uu yaqaano oo ugu yaraan fursadaha shaqada soo ogeysiiya, markuu galo support iyo taageero uu rabay.
Si kooban, network maxaan ula jeednaa? Saan horta bal u fahna, network waa maxay?
Network waxaan ula jeednaa shabakad adiga aad xubin ka tahay oo information iyo xog ku siinaysa.
Dadka macrifada oo aad taqaanid.
Dadka macrifada aad taqaanid, saaxiibadaada asla soo shaqayseen, jiilkaa horreeyey.
Familka xataa qaybo kamid ah.
Family aha, arday, macalimiintaadii, maxaa la yidhaahdaa, dadkaasa waxay ku noqonayaan xubnaha oo adiga networkaaga ku jira, kuwaasaa noqonaya.
Okay, marka aan ka hadlayno Xamar, hadda anaga Xamar aan ka hadli karnaa oo xogteeda aad aan u haynaa. Xaqiiqada saas ma tahay oo isla egtaas amaba qaacidadaasi shaqo ma lagu helaa?
Xamar marka la joogo, qaacidadaasi sida hadda aan u sheegaynay aada uguma shaqeynayso. Yani sidii aa malaynaysa iyo waaqic way kala duwanaanayaan. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa, waxaa arkaysaa qof sanad, sanad iyo bar, 2 sano ka hor shaqada ka baxay, jaamacadda ka baxay, oo agaasimo meel ka ah. Yani qofkaas aqoontiisii, khibraddiisii iyo networkiisii, laba saddexdoodaba ma kaafinayan inuu agaasimo meel ka noqdo.
Waa garta.
Maxaa la yirahda, sheegeen la taliyo sare meelkii, advisor, technical expert, yani qof yaqaana shaqadan farsamadeedii iyo oo maxaa la yirahda, wasiir iyo u ah wax. Saasoo kale marka aragtid, marka waxaad dareemaysaa in waaqaca magaalada ka jira uusan intii hadda aan soo sheegaynay oo kale inuusan ka tarjumaynin.
Marka qofka khibrad leh, aqoon leh oo maaragtay raba inuu shaqo helo, isaga marka maxaa la gudboon?
Hadda markaan magaalada joogno oo kale, waxaa la gudboon, haddii waa raadinayna aan dhahno, xildhibaankiisa inuu raadiyo waaye marka ugu horeysa, ha adeerkiisa inuu raadiyo waaye, dad ay qaraaba yihiin inuu raadiyo waaye. Laakiin intaas laftigeeda marka qaarkood waxaa laga yaaba inaysan shaqada ku gelin karin. Annaga dadka aan kala qaybino, tusaale ahaan, markii iskuulka la dhiganayo iyo jaamacadda, dadka dadna social waaye, waa furfuran yihiin, waa galgal badan yihiin, maxaa la yirahda, sheeg, waxbarashadooda laakiin ma fiicno. Qofna buuggiisa iyo waxbarashadiisa iyo wax loo dhigu ka adag yahay, xiriir kaloo, maxaa la yirahdaa, noloshaas academic ah ka baxsan ma laha.
Oo bulsho
Markii la imaado markii sheeg shaqada, waxaa arkaysaa dadkii furfurnaa inay more successful ay ka fiican yihiin, ka shaqeeya helid og yihiin aan dhahno, xataa ka fiican yihiin qasab maaha.
Kuwa buugga iyo aqoonta iyo waxbarashada ku fiicnaa.
Ha, inay kuwii kale ay fiican yihiin. Marka taas xoogaha isla egtiyay dhinaca kale, maxaa la yirahdaa, u gedinaysaa. Marka inaan fiirino waaye maxaa keenaya dadkaas. Af Ingiriiska oo kale waxaa la yirahdaa nerd maho. Qofkan oo bookworm ay dhahayan micnaha.
qofka Ha, oo wax akhriska badan, waxbarashada aada ugu fiican, laakiinse isdhexgalka bulshada, isdhexgalkiisa bulshada ay yar tahay, dadka aan aada u dhexgelin, dad ajaanib ah ama dad ku cusub Marka uu la kulmo hore aan kala qabsan karin, qaloonayo waxa Soomaali lagu dhaho. Laakiinse ma rabno dadkaasna inaan niyad jebino, maxaa yeelay dad aad iyo aad aqoon u leh waay iyaga. Marka si aysan u niyad jebin ama aysan ama dadka qaar ee na daawanaya aysan ugu malaynin in keliya maaragtay dad gaar leh inay shaqo helaan iyaga. Marka waxaa la gudboon laftooda inay waaqica la qabsadaan oo hareerahooda intay fiiriyaan xaqiiqada jirto aysan ka boodin.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, isbeddel inay ku sameeyaan maaragtay habka ay ula xiriirayaan dadka.
Aad iyo aad.
Saas ma kula tahay?
Waxaa shaqada badana way ka duwan tahay sheeg waxbarashada. Waxbarashada wax walba waxay leeyihiin, mogtahay, nidaam iyo toos. Shaqada markay imaato, noloshii caadiga ah ay la mid tahay, challenges waa ka duwanaanayan kuwii kale. Marka qofka inuu usii diyaar garoobo, intuu isxoojin karo isxoojiyo, saaxiibo fara badan yeesho, gaar ahaan marka uu shaqo raadinayo. Dad fara badan barto, telefoonadooda qorto, social media kala xiriiro. Dadka uu isleeyahay oo jiilkii ka horreeyey ah, qaraaba ha ahaadaan, iskuulkii ha iska soo bartaan, macallin ha u ahaado, inuu la saaxiibo. Fursadihii horta inuu helo, maxaa la yidhahdaa, channel oo informationka oo dhan isaga ay kasoo galayaan.
Xoogaan inuu ka tanaasulo qabka qofka.
Ha, tan ugu darantan waa marka dadka oo badanaa waxbarashadooda aad u fiican tahay waa isla weyn yihiin. Ma rabo inuu maanta isheegeen xildhibaankiis intuu ballamiyo, markuu meel ku ballamiyo uu ku imaan waayo, maalin saddexaad wuxuu leeyahay:
Ninka wax laga heli maayo, dhaaf.
Qaarkood waxay dhahayaan isheeg, muxuu noo maleeyey annaga?
Ah, si fiican.
Marka saas loo fiir, adiga xildhibaanka agtiisa waxba kama tihi. Inuu waa kula kulmaa ku dhahaa waxay tahay sheegeen hadda yaanan xildhibaan kaliya ka dhigin, qof aad, maxaa la yidhahdaa, wax uga baahan tahay Inaad, maxaa la yidhahdaa, tan ugu badan oo aniga aan arko waxaa kamid dhalinyarada shaqadoonta ah, iyaga marka la ballamiyo iyagaa la sugayaa micnaha.
Wax uga baahan tahay oo wax kuu fududay kara.
Ha, adaa waxaa leedahay sheegeen fursad hebel aan kuu sheegay, niyahow ma dabagashay, ma samaysay? Iyagana aad, maxaa la yidhahda, sheegeen waxay isleeyihiin waxaa xogaha waxaa ku jirta kalsooni. Kalsoonidu way fiican tahay, lakin oo xad dhaaf ah. Taasoo marka qofkii gelinaysa inuu wax sugo.
Si kastoo adiga wax u taqaanid, si kastoo xariif u tahay, marxalad waxaa jirta aad taageero u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Dadka ma rabno inay khalad u fahmaan oo loo maleeyo inaan leenahay si khaldan shaqo ku raadi, laakiin marar waxaa jirta aadan ka maarmaynin qofka kale inuu talo ku siiyo, recommendation inuu kaa bixiyo, inuu yidhaahdo qofkani waa hebel, waa qof fiican, hebel anaa aqaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nidaamka hadda anaga aan ka sheekeynaynay oo ahaa isheeg aqoonta, khibradda iyo networka. Networka adeerkaaga inuu noqdo khasab maaha, saaxiibkaaga oo kaa horreeyay oo hortaa shaqo helay wuu noqon karaa, macalinkaagii wuu noqon karaa, qofaa saaxiibad tihiin wuu noqon karaa oo istaqaanin, xaafadaadii nin kula deganaa oo daris ahaydin oo kaa weyn oo kaa xogroon uu noqon karaa.
Si fiican.
Waxaa marka dadka uu waxbarashadooda xoogga leedahay gala wax la yirahdo entitlement, micnaha waxyaabo wuxuu isleeyahay waxaan adaaba waa mudanta inaa heshid waay. Marka wuxuu leeyahay marka waa qasab inaa heshid, qasab ma inaa heshid.
Ama mararka qaar
Boqolaal kun oo kulmada jiraan.
Si fiican. Ama mararka qaar markay shaqo kusoo aado inuu yidhahdo tan anu uma qalmo.
Ha, iyo tan ugu daran in qofku uu ogaado meel in laga bilaabo inay tahay horta. Adiga jaamacadda hadda kasoo baxday, haddii lagu dhaho meel secretary ka noqo, animaa saacan secretary noqonayo, qaarkood gabar ma ahay ku dhahaya. Ha, maya, bilow secretarinimada ha.
Shaqada iyo nolosha iyo wax walba waa jaran jaro.
La qabso, ha, biilkaaga iska bixinaysaa.
Si fiican.
Nextna berri marka lagu weydiiyo maxaa khibrad leedahay, shaqada xigta marka lagu weydiiyo waxaa leedahay intaan aan khibrad leeyahay.
Si fiican.
Haddaa sugtid laakiin maalintaa jaamacadda ka baxday iyo sanadka saddexaad maalinta kuu dhamaaday oo aad xaafadda joogtay isku mid aad tahay. Yani, weli Waxaa waaye Shaqo kastoo yar, maxaa la yidhahdaa, sheeg
Isku mid aad tahay, sax. Marka hayasin shaqo kastoo yar hayasin. Bilow. Waxaa kaloo muhiim ah inay ogaadaan dhalinyarada oo freshka ah ee mar dhow jaamacadda ka baxay in 100% hadduu qofka jaamacadda kaga baxay ama 90 iyo dhowr jaamacaddii aa kaga baxday, goobta shaqada markii la tago wax waa laga yaabaa inay ku tarto, laakiinse inaadan mar walba aadan ku xirin shaqo helistaada darajadaada oo aadan dhihin aniga darajo fiican aan ku baasay, waayo aan shaqo fiican u heli lahay.
Aad iyo aad.
Waa inaad hore u socotid, shaqo raadisid, xitaa haddii aad saluugaysid mishaar ahaan iyo maaragta shaqo ahaanba, inaad marka hore saa aad sheegtay inaad bilowdid marka hore.
Iyo waxaan si uun ugu soo dari karnaa dadka jaamacadaha ka baxa, si kastoo ay jaamacaddooda u fiicantay, wax fiican u bartaan, waxaa jira xirfadaha qaarkood Oo adiga inaad isbartid, adiga inaad horumarisid ay tahay maogey, iskuulka iyo jaamacaddu aysan wax weyn ka taraynin.
Aad iyo aad.
Oo kuwa shaqada loo baahan yahay kamid ah. Waxaa kamid ah communicationka, waxaa kamid ah sida wax loo qoro, waxaa kamid ah dadka sida loola tacaamulo. Waxaas oo dhan adiga inaad horumariso.
Si fiican.
Intaas hadduu qofka horumariyo, network fiican yeesho, dad qof furfuran noqdo.
Intaasna waxaa ku heli kartaa dadka inaad soo dhex gashay oo aad shaqo bilowday.
Dadka inaad soo Shaqada meesha ugu yar aad ka bilaawdid, May noqoto internship oo aad ku tababaratid.
Inaad ka bilaawdid.
Waxaa laga yaabaa meeshaas internship maxaa la yirahdaa, ku bilawda inaad ku biirtid mustaqbal.
Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya inaad videoga ka hesheen. Fadlan saaxiibada la wadaag, like saar, kanaalkana rukumo. Bye bye.